الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أليست القبلية داء خطيرا وشرا مستطيرا يهلك الحرث والنسل ويأكل الأخضر واليابس؟ ألم يحذر الإسلام أشد التحذير من ويلاتها ومصائبها، وأبان أنها جاهلية منتنة؟ ألم تكن سياسة النبي صلى الله عليه وسلم تقديم الأبعدين على الأقربين في الغنم، والأقربين على الأبعدين في الغرم، ونهج بعده الخلفاء حتى قيل كانت قرابة عمر غرما؟ ما هي الأسباب التي انتشرت بها القبلية وظواهرها وأضرارها وحلولها؟ لماذا يتجر البعض بالقبلية وصولا بأهدافهم الخبيثة ومطامعهم الشخصية؟ أولا يحتاج المجتمع بوعي شرعي ليتخلص المجتمع هذا المرض الخطير وليقلع جذور المشكلة؟ كل هذه أسئلة نطرحها على فضيلة الشيخ شيخ حسن خيره، فليتفضل مشكورا مأجورا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan in sha Allahu tacaala caawa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inooga fududaydiyo aan ka sheegi doonaa mowduuca horay loo iclaamiyey, iyadoo asiladaa badan oo Sheekh Ibraahim au soo darxiyey runtii aanan isticdaadkeedii iyo jawaabteedii wadahayn, laakiin in sha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga karansiiyey ayaan ka sheegi doonaa. Mowduuca la iclaamiyey cunwaankiisa wuxuu ahaa alqabaliya iyo aahaarta iyo raadka ay bulshada ku leedahay. Waxa ciwaanka agdhow baa ila qurux badnaaday, waxa weeye atacasub. Tacasubku uu ka guda ballaadhan yahay alqabaliya. Waxaa soo gali kara qabyaaladda, waxaa kaloo soo gali kara waxyaabo kale oo iyaguna u dhigma qabyaaladda ama ka shar badan. Sidaa darteed baa cunwaanka atacasub iyo madaahirtiisa iyo aathaarta xun ee uu bulshada ku leeyahay aan u doortay. Tacasubku aad baan inaku u naqaanaayo, waxaan idhahnaa tacasubku waa kelmad Soomaaliya haddana Carabiya, waa kelmad isticmaalkeedu aad inoogu badan yahay. Waayo casabada casaba un baan idhahnaa. Casabadu waa qaraabada, qofka qaraabadiisa weeye, waa inta u dhow ayaa casaba la idhahdaa, innaguna casabaan idhahnaa. Qabyaaladda lafteeda casabiyaan idhahnaa, ninkaa casabiya qaaday waa casabiyadii lafteedii. Waxaan odhan karnaa waa kelima Carabiya Soomaaliya, yacni sidaan u adeegsanay isticmaalkeeda aad baan uga dhereegsannahay. Tacasubku xagga luqada maadada casaba buu ka yimid, casaba caynka iyo saadka iyo ba'da, wuxuuna ku tusayaa macnihiisu xagga luqada marka loola noqdo carabiga shay oo shay lagu xidho ayuu ku tusayaa, yacni laba shay oo la isku xidho. Casabiyadu waa qofka oo ku baaqa in yani casabadiisa Nusraynteeda ama hiilinteeda inuu qofku ku baaqo oo uu qofku muujisto cidda ka hor imanaysa ama yacni didka ku ah inta casabadiisa ah ama inta ay isku xidhan yihiin, ama nasab ha iskugu xidhnaadaan ama mabaadi' ha iskugu xidhnaadaane, intaa isku xidhan ee ay isku duuban yihiin cidda ka hor timaadda in muxuu ahaa ay iska gacan siiyaan oo ay waxa weeye ay difaacaan. Marka intaa casabiyada ay difaacaan. Casabiyadu waxay noqon kartaa markaa dadkani waxay ku kulmeeni qabyaalad bay noqon kartaa, macnaha nasab bay noqon kartaa iyo qaraabo. Waxaa kaley noqon kartaa wax kale, siyaasad baa dadka isku keeni karta, way ku tacasubi karaan. Waxay ku tacasubi karaan mabaadi iyo afkaar ayay ku tacasubi karaan. Waxay ku tacasubi karaan dawaa'if iyo jamaacaad bay ku tacasubi karaan. Marka tacasubku waa intii isku nusraynaysa ee isku heelinaysa, inta kalena la collaytamaysa ayaa waxaa la yidhahdaa tacasub xagga luqada. Istilaax ahaanna macnaha istilaaxiga ah oo culimmadu ay tacasubka u yaqaanaan waa macno ka ag dhown macnaha xagga luqada, waayo shayga haddii luqa ahaan macnihiisa la ogaado, istilaax ahaanna macnihiisa uu soo dhowaanaya. Culimmada mutaakhiriintu markaa qaar ka midii waxay ku tacriifiyeen tacasubka. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa shiimatun min shiyami dacf wa khullatun min khulali iljahli bay yidhaahdeen. Waxa weeye waa dhaqan ama akhlaaq tilmaamaysa dacfi iyo taagdarro iyo qofku yacni inuu xujadiisu ay daciif tahay. Waa nuuc wax sheegaya liidasho, waxayna ka mid tahay khisaasha iyo sifaadka jahliga ayay ka mid tahay. Yubtalaa biha alinsaanu waa khislada ama shiimada ama akhlaaqda dacfiga tilmaamaysa, jahligu ku dheehan yahay oo dadka qaarkood lagu ibtileeyay yidhaahdeen, ilaa ay marka dambe qofka indhaha ka qaado oo caqliga ay daboosho. Falaa yaraa xasanan ilaa maa xasuna fii ra'yih, walaa sawaaban ilaa maa dahaba ilayhi aw man yatacasabu lahu. Ra'yi toosan wuxuu arkayaa uun ra'yigiisa iyo inta ay isku kooxda yihiin ama ay isku reerka yihiin ama ay isku daa'ifada yihiin, ra'yigooda uunbaa ra'yiga wanaagsana, kiisuunbaa toosan, ka kale oo dhani guluc buu leeyahay ama uu qalloocaa. Wax kasta oo markaa ra'yigaa ka hor yimaadana uu duraya, kiisuna waa ku muqadasa oo aan isagu aan khaladba lahayn. Qaarkood waxay yidhaahdeen tacasubka waxa weeye waa shucuurun daakhiliyun yajcalu alinsaana yatashadadu fayaraa nafsahu daa'iman calaa xaqin. Waxa weeye waa shucuur ama waa dareen daakhili ah oo qofku naftiisa uu ka dareemayo, au rumaynayo, oo deetana muxuu ahaa au ku adkaanayo, si adag au u qabsanayo waxa uu aaminsan yahay ama shucuurka iyo dareenka uu rumaysan yahay ayuu ku tashadudayaa oo aad yacni si adag ayuu u qabsanayaa. Wuxuu u arkayaa markaa naftiisu had iyo jeer inay tahay midda saxda ee toosan, dadka kalena wuxuu arkayaa in ay ku sugan yihiin baatil oo xujo ayna lahayn, waxa ay ku socdaanna uu baatil yahay. Tacasubka manshi'iisa ama waxyaabaha tacasubka keena inay dadku tacasubaan oo ama reer ay u tacasubaan ama wax kaleba ay u tacasubaan, maxaa keena tacasubka? Tacasubka wuxuu ka dhashaa hawada oo qofka uu raaco, inuu hawadiisa iska raaco, yacni nafta uu qofku jeclaado. Nafta jacaylkeeda markaa waxaa ka mid noqonaya inuu qofku jecel yahay yacni xubu duhuur, inuu qofku muuqdo, in la hadal hayo, in la sheeg sheego, inuu qofku jeclaado. In qofka maanka iyo maskaxda ay ka qaado cid au jecel yahay ama uu ku jecel yahay odaynimo iyo suldaannimo iyo caaqilnimo, ama uu ku jecel yahay sheekhnimo uu ku jecel yahay, ama uu ku jecel yahay siyaasad, ama uu arkaayo yacni halyey kale oo geesi ah, geesiya, cid baa maxabbadii au jeclaa ay maanka iyo miyirka ka qaadaysaa.
Dabadeedna markaa waxaa soo baxaya markaa tacasub baa soo baxaya. Qofka oo qaraabadii jeclaada iyo inta ku xeeran jilibkiisa ama reerkiisa ama jufadiisa, yacni jacaylkii caadiga ahaa ee qaraabo xidhiidhintii in ka badan jeclaada oo gar iyo gardarraba heegan u noqdo inuu difaaco. Qofku inuu jeclaado daa'ifa ama jamaaca ama koox, mabaadi ama afkaar ama ictiqaadaad ay isku keentay inuu qofku jeclaado, iyo waxyaabo badan oo la mid ah. Yacni mansha'a ama waxyaabaha keeni kara tacasubka waa waxyaabahaas weeye. Waxaana markaa muuqanaya oo asbaabta ugu cadcad ka mid ah sharaf oo qofka uu raadinayo, magaca uu raadinayo, maal inuu raadinayo, qofka oo had iyo jeer jecel intisaarka iyo yani alintisaaru wa duhuur, inuu cid kasta ka reeyo oo had iyo jeer isagu gacanta sare lahaado oo cid kasta uu ka hadal fiicnaado inuu jeclaado. In qofka uu jeclaado qaraabada iyo maxaanku dhahaa casabada iyo intaa uu ku abtirsanayo waa inaha ugu muuqaalka badan ee tacasubka uu ka soo ifbixi karo. Intaanan madaahirtiisa tacasubka madaahirtiisa aanan gelin, islaamku wuxuu aad inoogu waaniyey oo aad laynoogu tirtirsiiyey midnimada, in ummaddu ay noqoto ummad mida, waayo ummaddani waa ummad keliya. Ilaahayna subxaana wa tacaala midnimadaas buu ino amray, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam aad buu inoogu boorriyey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum. Ummaddani waa ummad keliya, umma. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu raalli inooga noqday islaamka. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay diinta uu raalliga inooga noqday waa diinta islaamka. Ina diina cinda Allahi alislaam, diin kelina maba jirtaba, alislaam weeye. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayna dhammaantood waxa weeyaan waxa ay ku baaqayeen dee waxay ahayd mabaadi'da ay ka duulayeen ee asaasiga ah isku mid bay ahayd. Ummadda waxay ugu baaqayeen Ilaahay subxaana wa tacaala in addoommo loo noqdo, inay dadku Ilaahay hoggaansamaan, inay Rabbi keliya caabudaan, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayna ay rumeeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala marka ummaddani waa ummad keliya, aniguna Rabbigiinuun baan ahay ee caabuda. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, anna Rabbigiin baan ahay, wa ana rabbukum. Marka maxaa laynaga rabaa keliya? Mar haddii Ilaahay subxaana kaan caabudaynaa mid keliya yahay, Rabbi keliya yahay, ummaddan waxa mideeyey markaa caqiidadaa midaysay, kelimatu tawxiid. Awaasibta ama yacni waxa isku keenaya muslimiinta ee isku xidhaaya waxa weeyaan waa caqiidada, taabaa midaynaysa marka kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayaa ummadda isku keentay. Saa darteed nabigeennii calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii iyo saxaabadiisii Ilaahay u doortay ee la fadhiisanayey ee la safrayey ee ka ag dagaalamayey ee diinta u nusreeyey waxay ahayn dad aad u kala duwan oo kala ajnaasa oo kala midaba oo meelo kala duwan iyo qaarado kala duwan ka kala yimid. Tawxiidkaa mideeyey, meel keliya iskugu ayay muxuu ahaa ay iskugu yimaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kitaabka Alla qabsada oo ha kala tegina, kitaabka Alle ku midooba. Kitaabkan Qur-aanka ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo aan la bedeli karaynin, wax lagu dari karayn, wax laga goyn karaynin, ilaa qiyaami saacana saa iska ahaanaya, Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Waayo Rabbi baa ballan qaaday inuu kitaabkaasi sidaa u ilaashanayo. Laakiin Ilaahay ma ballan qaadin kitaabkii Towraadeed iyo kii Injiileed, kutubtii hore inuu Ilaahay xifdiyo ma ballan qaadin. Dadyowgii rumeeyey kutubtaa rumeeyey ayaa waxaa la yidhi kutubtaa ilaaliya oo xifdiya, oo taxriifka iyo tabdiilka inaad la bedelo, in wax lagu daro, in wax laga gooyo ka ilaaliya baa la yidhi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka isagaa ballan qaaday inuu xifdiyayo. Saa darteed cidna wax kuma dari karto, cidna wax kama goyn karto. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sunnadana maadaama ay sharxaysa kitaabka Qur-aanka, Ilaahay baa xifdiyey, wuxuuna Rabbi ku xifdiyey Culimadii jahaabidada ahaa oo naadirka ahaa oo marka qisaskooda laga warramo sida Ilaahay subxaana wa tacaala sunnada ugu ilaaliyey aad is odhanaysa malaha basharba may ahayn, waayo Ilaahay baa ku ilaalinayay sunnada. In badan baa la isku dayay in wax lagu soo dhex daro, axaadiis beena la soo dhex geliyo, axaadiis mawduuca iyo kuwo beena in lagu soo dhex daro, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala rag buu soo saaray wixii oo dhanba kala hufay oo kala haadiyey, wixiiba shaandheeyey. Intaa marka aan kaga gudbo kelmadda ku saabsan midnimada oo islaamka uu noogu baaqayo, waxaa soo baxa oo muslimiinta helay khilaaf iyo midnimadoodii oo waxa weeyaan yacni ku dhacay dhaawaca ku dhacay. Dhaawacaa ku dhacay midnimada muslimiinta wuxuu bilaabmay waqti hore, fii waqtin mubakir. Maaha waqti wax iminka bilaabmay, maaha wax waqti horuu bilaabmay. Meelo badanna runtii muslimiinta waa laga soo galay. Madaahir badan buu markaa tacasubka iyo khilaafka uu leeyahay, madaahir buu leeyahay, macnaha meelo badan buu ka soo muuqanaya. Waxaa ka mid ah tacasubka khatarta ah oo bulshada dhaawaca, waxna yeela, muslimiinta kala geeya, midnimada wiiqa, ummadda horumarkeedana dhaawac weyn u geysta, in loo tacasubo qabiilka, in loo tacasubo tacasub indhala, in loo tacasubo. Markaan ka hadlayna tacasubka waa wax ka baxsan qaraabo xidhiidhin, in qaraabada la xidhiidhiyo oo qofku inta ehelkiisa ah au dhaqo oo wixii au tamar iyo taagba ku dhaamo au siiyo oo khayrka au la jeclaado oo xumaha uu ka reebo. Diinteenna ayna faraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii uu soo dirayna dhammaantood waxay lahaan yaa qawmi, tolkayow. Kelmadda yaa qawmi waxa weeyaan marka ay tahay in dadka diin loo sheegayo oo la waaninayo oo dhabbada toosan la tusayo oo xaqa lagu hanuuninayo oo xumaha laga reebayo oo caqiidadooda la toosinayo, waa wax aad u wanaagsan, wax aad u fiican weeye. Waa kelmad ay malaa'igta ay isticmaaleen, baan u jeedaa ambiyadii, oo ay dadkii loo diray ay ku beerlaxawsanayeen. Waxay tusayeen inay walaalkood yihiin, yacni inay walaala yihiin, khayrka la jecel yihiin, cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga digayaan bay markaa xasuusinayeen. Qabaliyada ama qabyaaladdu ama waxa la yidhaahdo tacasubka, in loo tacasubo qabiilka, in loo tacasubo oo si indhala oo aan xad lahayn loogu tacasubo, gar iyo gardarraba, arrin islaamka ogol yahay maaha. Waa arrin ka soo hor jeeda qawaacidda waaweyn ee islaamka uu dhigay. Qawaacidda islaamka uu dhigay waxaa ka mid ah laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Ilaah rasuulku sala allahu caleyh wasalam qaacidadaas buu dhigay. Qaacidadaasi waxa weeye ka caddi ama ka carabigiihi inuuna wax dheerayn ka cajamiga ah, ka cajamigiihina inuuna wax dheerayn ka carabiga ah, ka caddi inuuna wax dheerayn ka cas, ka casina inuuna wax dheerayn ka cad, ka madoobi inuuna wax dheerayn ka cad, ka cadna inuuna wax dheerayn ka madow, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa inay ku kala tegaan mooyaane. Waxa ay dadku ku kala sarreeyaan ee darajaad ay muxuu ahaa ay ku kala sarraynayaan ee Ilaahay ay ugu kala dhow yihiini waa Ilaahay cabsidiisa weeye. Qofba intaa uu Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala buu Ilaahay u dhow yahay. Ka Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badani waa ka ugu taqwo badan, waa ka ugu cabsi badan, waa ka ugu toosnaan badan, waa ka ugu caqiido wanaagsan. Haddii uu qofku isku arkayo inuu sharaf leeyahay, ree hebel ka dhashay, qiime leeyahay, laakiin Ilaahay agtiisa uuna waxba ka ahayn, waxba maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka qur-aanka inooga warramaya. Ilaahay Abulahab buu ka sheekeeyey oo Qurashi ahaa oo qaraabada nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku sala allahu calayh wasalam yacni si kasta wax ugu sheegay, si hoose iyo si sareba wax ugu sheegay, kor iyo hoose wax ugu sheegay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuna una la doonin.
Ilaahay Qur-aanku kaga warramay, waa la ceebeeyey. Ilaa qiyaami saaca ayaa Qur-aanka lagu akhriyayaa. Waxa weeye Abulahab iyo xaaskiisii Xamaalat Alxatab, sharaftii uu sheeganayey iyo reernimadii uu sheeganayey waxba umay tarin. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam in loo tacasubo qabiilka si indhala uu ka digay. Waxaan soo qaadanaynaa laba goobood oo qiimo badan Rasuulku sala Allahu calayh wasalam khudbad uu ka jeediyey, isagoo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam qariraya mabaadi'da Islaamka, isagoo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam sugaya arkaanta iyo qawaacidda Islaamka, si fiican dhidibada ugu dhigaya. Jaabir baa wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi Jaabir: khatabanaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam fii wasati ayaami tashriiq khudbat alwadaac. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu noo khudbadeeyey buu yidhi maalmihii ayaamu tashriiqi, khudbaddii yacni xajkii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu xajiyey. Hal xajin buu Rasuulku xajiyey. Markaa xajkii uu xajiyey khudbaddii uu jeediyey ayuu ka warramaya, isagoo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam si guud ummadda ula hadlaaya. Wuxuu Rasuulku yidhi: yaa ayuha annaasu ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa liaxmara calaa aswada walaa aswada calaa axmara ilaa bitaqwa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, alaa hal balagtu. Waxaa ka mid ahaa falyuballig ashaahidu alghaa'ib. Waa dardaaran aad iyo aad u qiimo badan. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, ilmo Aadan buu la hadlayaa, lama hadlaayo keliya xataa kuwii isaga rumeeyo keliya. Waa risaala, waa risaalo guud wey. Waayo risaalada Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, dhambaalka nabigeennu xambaarsanaa sala Allahu calayh wasalam, ma ahayn mid ku gaara Carab oo keliya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo dirnay inaad naxariis u tahay caalamka oo dhan. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Waxaad tidhahdaa baa la yidhi caalamka oo dhan waxaad u sheegtaa inaad rasuul u tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waa ilmo Aadam oo dhan, kooda cas iyo kooda madowba. Waxaa kaloo Rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: bucithtu ila alaxmari waalaswad. Waxaa la ii soo diray dadka kuwooda cascas iyo kuwooda madmadowba, rasuul baa la iga dhigay. Marka Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam khudbaddan uu jeedinayo waa khudbad guud oo ilmo Aadam oo dhan uu kula hadlayo. Wuxuu Rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: dadow, yaa ayuha annaasu, dadow, ina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa mid keliya, wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa mid, waa Aadam calayhi salaam. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin. Carabku ka cajamigaa wax ma dheero, ka carabkaa asal ahaan iyo ka cajamiga aheenan carab ahayn wax isma dheero. Walaa liaxmara calaa aswada, ka casi ka madow wax ma dheero. Walaa aswada calaa axmara, ka madoobina ka cas wax ma dheero, ilaa bitaqwa, Ilaahay cabsidiisa mooyaane. Markaas buu aayaddan akhriyey: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka kiina u karaamada badan Ilaahay agtiisa, dadka ka ugu karaamada badan ee ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa waa ka niigu taqisan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa ka niigu cabsida badan, Ilaahay waajibaadkii oo amray qaata, waxa uu ka reebay ka hadha, diinta Ilaahay diin ka yeesha, waa kaas weeye. Alaa hal balagtu, ma gaadhsiiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falyuballiq shaahidu alghaa'ib, waar kiina joogaa risaalada ha gaadhsiiye kiina joogaa ka maqan. Waa dhambaal guud weeye, waa risaala aw Rasuulku sala Allahu calayh wasalam u diraayo lilbashariyati jamcaa, basharkoo dhan. Si gaara waa risaalo a ugu diraya nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah oo kula hadlaayo midnimada inay midoobaan oo ay gacan keliya noqdaan. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaan soo qaadanaynaa iyaduna khudbad kale oo iyaduna munaasabo dhacday cajiiba. Khudbaddan Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu khudbadeeyey markii uu Maka furtay Rasuulku sala Allahu alay wasalam, Maka markii uu soo galay. Waxaan ogeyn inuu Maka nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hijrooday masqada ra'si, Halkii uu ku dhashay rasuulku uu ka hijrooday. Markuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam au u waayey fursad inuu faafiyo tawxiidkii iyo caqiidada iyo risaaladii au xambaarsanaa, tolkii ay ka hor yimaadeen, rasuulku wuxuu helay meel kale oo munaasab ku ah oo risaaladii au ku faafin karayo. Madiinuu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigu sala allahu caleyh wasalam markuu ku soo noqday Maka, rasuulku sala allahu caleyh wasalam ma xoog buu ku soo galay mise kuma soo gelin? Waa masale kale oo culimmadu ay ka hadlaan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam innaku waxaan uga gollaynay waxa weeye khudbaddii uu nebigu akhriyey markii uu soo galay Maka uu soo galay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu ina allaha qad adhaba cankum. Dadow buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu la hadlayaa gaar ahaan, wuxuu la hadlayaa saxaabadii iyo intii rumaysay. Guud ahaanna wuxuu dhambaalkan u sheegayaa ilmo Aadam oo dhan, manhajka iyo risaalada nebigu au sida calayhi salaatu wasalaam. Ilaa risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xambaarsiiyey, jaahiliyadii ayay la dagaalamaysa oy baabi'inaysay wixii hore ee jahliga ku dhisnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu niga geeyey jaahiliyadii iyo dhibteedii iyo kadeedkeedii iyo kibirkeedii iyo faankeedii. Wuxuu rasuulku ku soo daray khudbadda: fannaasu rajulaani barun taqiyun kariim wa faajirun shaqiyun hayinun cala allah, wannaasu banu aadam wa aadam min turaab. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam oo khudbaddiisii ka mid ahayd: dadku waa ilmo Aadam, Aadamna ciid baa laga abuuray, Aadamna ciid baa laga abuuray. Wuxuu akhriyey marka aayaddan Qur-aanka: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dada waxaan naga abuurnay lab iyo dhidig, lamaanaan laga abuurnay lab iyo dhidiga, Aadam iyo Xawaa ayaa laynaga abuuray. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan naga yeelnay shucuub iyo qabiilooyin baan naga dhignay, litacaarafuu, si aad isku aqoonsataan oo aad isku garataan, qofka nasabkiisa si loo ogaado. Islaamku wuxuu sugay waxa nasabka la yidhaahdo. Nasabka waa la sugay waana la ilaaliyey. Sidaa darteed baa nasliga waxaa lagu soo daray ilaalinta nasliga maqaasidda waaweyn ee shareecada. Nasliga in la ilaaliyo, macnaha tafiirta in la ilaaliyo, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala bini aadamka uu karaameeyey uuna ka soocay xayawaanada kale. Walaqad karramnaa bani aadama. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala bini aadamka oon karaamaynay. Karaamaynta Ilaahay uu karaameeyey waxaa ka mid ah in bini aadamku u tarmo dariiqo sharciga inuu u tarmo oo sida xayawaanka una u tarmin. Nasliga iyo tafiirta in la ilaaliyo oo qofka la ogaado cidda dhashay, inuu hebel dhalay, odaygii hebel ee ree hebel ahaa ay dhashay, heblaayo hebel ay dhashay, cidda uu ka soo jeedo qofkii la ogaado nasab ahaan. Abtirsiinta markaa waa mid sharciga marka in la ilaaliyo. Sidaa darteed gaaladu male iyagu abtirsiin, waxyaabahan kaga duwannahay bay ka mid tahay. Oo iyagu waxa weeyaan dhammaantoodba waxay ku wareegaystaan awowga. Waa waxa weeyaan waa Master John iyo Mrs John un wey iyo reer John, gebigooduba waa intaasunbay ku wareegaysanayaan. Abtirsiin intaa dhaafsan ma leh. Abtirsiin saddex qof dhaafaysa ama laba qof dhaafaysa ma leh. Waxay ku xisaabtamayaan ama qowmiya in inta meel wada degan, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin innaka waxa laynoo sugay oo sharcigeennu inoo ilaaliyey nasligii iyo tafiirtii, abtirsiintii nasabkaa lagu ilaalinaya. Waxaa la diidan yahay in waxa weeyaan dadku ay ku tarmaan dariiq aanan sharci ahayn inay ku tarmaan, laakiin lama ogolo nasligaa iyo tafiirtaa la ilaalinayo iyo abtirsiintaa in lagu qooqo oo lagu kibro oo dadku ay muxuu ahaa ay isku dhibaan oo kuwa kale lagu gooyo oo loo tacasubo tacasub indhala oo sharcigu auna ogolayn. Ta la diidan yahay waa taas weeye, litacaarafu, si aad isku garataan oo muxuu ahaa aad isku aqoonsataan. Ina akramakum cinda allahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Waxaa laynoogu suureeyey qofku inuu u tacasubo qabiilka si indhala inuu ugu tacasubo oo qofka uu u heeliyo qabiilkiisa ah ama casabadiisa ah, isagoon u eegaynin gar iyo gardarro.
Hadduu gar leeyahay iyo hadduu gar daran yahayba, qofku yacni inuu ag joogsado oo au taageero oo au taakuleeyo. Arrintaa waxaa laynoogu suureeyey sawir aad iyo aad waxa weeye u foolxun. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam bal sawirka uu ka bixiyey eegada qofka noocaasa. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: mathalu aladii yuciinu qawmahu calaa gayri alxaqi kamathali baciirin taraddaa fii bi'rin. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu la mid yahay qofka tolkii ugu kaalmeeya waxaanan xaq ahayn, tolkii qofka ugu kaalmeeya oo ku gacan siiya oo ku taageera wax aanan xaq ahayn, wuxuu la mid yahay awr ceel ku dhacay. Awrku intuu leegyahay waa idinka og, awr ceel ku dhacay. Fahuwa yunzacu minha bidanabih, oo dabadeedna markaa dabadiisii lahay, dabada intoo dabadiisii unbaa muuqatay, intii kale oo dhani ceelkiibay ku dhacday. Waxaa la doonayaa markaa in dabada intoo lasoo qabta ee awrkii la badbaadiyo. Wax suurtagala maaha. Miisaankii awrka uu lahaa oo dhani ceelku ku jira, dabadiisii oo keliya muuqata, dabadii yaa muuqata. Waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo kiilo inay meesha ku jiraan ama 1000 kiilo, dabadiisiina meeshay ka muuqataa. Dabadan haddii awrka lasoo qabto, dabadunbaa gu'i, inta yara dabadunbaa ina soo raacay, intii kalena meeshay ku hadhaysaa. Wuxuu markaa rasuulku sala Allahu calay wasalam ku tusaaleeyey qofka tolkii ama casabadiisa gar iyo gardarraba garab joogsanaya ee diintii baalmaraya, taageeraya markaa tolkii isagoo baatil ku taageeraya ayuu ku miithaaliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo kayrkiiba way soo saareen, sanadkiisuna wanaagsan yahay xadiidka. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam axaadiidta uu kaga digay tacasubka aadka u foosha xun aad iyo aad buu u badan yahay. Mar rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu gaadhsiiyey qofka ku dhintay isagoo xaqdarro cid ku taageeraya daa'ifadiisa ama kooxdiisa ama reerkiisa xaqdarro ku taageeraya, qofka ku dhinta inuu ku dhimanayo dhimasho jaahiliya inuu ku dhimanayo. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man qaatala taxta raayatin camiya yaqdab licasabatih aw yadcuu ilaa casabatih aw yansuru casabiya faqutila faqitlatun jaahiliya. Qofka dagaalama buu nabigu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam raayo iyo calan yacni indhala'aan ah oo qofku auna u kala eegaynin xaq iyo baatil midna auna u eegaynin, yaqdabu licasabiya, isagoo u cadhoonaya casabiya u cadhoonaya. Waxa u cadhoonaya maaha diin, kelmadda Ilaahay inuu kor yeelo maaha, diinta inuu u nusreeyo maaha, qof madluumahoo la dulmaayo inuu dulmiga ka qabto maaha. Waa casabiya wuxuu u dagaalamaya. Aw yadcuu ilaa casabiya aw yansuru casabiya faqutila faqitlatun jaahiliya. Rawaahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Marka qofkaasi wuxuu ku dhimanayaa yani qitla jaahiliya. Macnaheedu jaahiliya uu ku dhimanayaa macnaheedu ma aha inuu gaalnimo ku dhimanayo, oo lafdi kasta oo yacni ku soo aroora nusuusta oo jaahiliye sheegayay ma sheegayo kufri, ma sheegayo diinka bax, ma sheegayo. Waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam in qofku au la yimaado khisla xun au la yimaado ama sife aan wanaagsanayn ama hadal aan fiicnayn, rasuulku jaahiliyu ku sheegay. Abu Dar rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi markii inankiisii, yani ghulaamkiisii, addoonkiisii ayuu waxoogaa ku ceebeeyey hooyadii, oo markaas baa wuxuu yidhi kii islaanta madoobay dhashay ou yidhi. Markaas baa rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, innaka mru'un fiika jaahiliya. Abaadarow, waxaa tahay qof khisla min khisaali aljaahiliya ayaa kuga sugan, yacni sifo sifaadkii jaahiliyadii ay ku sifoobeen ama tilmaamihii ay lahaayeen wax ka midaad ku sifowday buu yidhi.
Marka haddii au qofku isagoo reer u dagaalamaya ama laba reer ay iska hor yimaadaan oo dad ay ka kala dhintaan, waxa weeyaan waxay ku jiraan wax ay Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ay ku mutaysanayaan bay ku jiraan. Laakiin taa macnaheedu ma aha inay gaalnimo ku dhimanayaan, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ihi hadday dagaalamaan, labadii reer ay isdirirayay ee dagaalamayey, laakiin waxa u dhexeeya ay tahay casabiya ama dana adduunye isku hayey ama mansab isku hayey, dagaalka ay dagaalamayaan shar islaamku ma bannaynayo, waana waxay ku mutaysanayaan Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Laakiin dagaalkaasi ma aha in ay ka dhalanaysa inay wada gaaloobayaan marka oy diinta ka baxayaan oo ay ma ridoobayaan, taay kama dhalanayso. Qofku marka casabiyadu ay ka badato oo uma aabba yeelo waxa weeyaan xaq iyo baatil. Waqtigii hore ee jaahiligii qabla alislaam waxay odhan jireen: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka ha u heeli oo gacan sii hadduu daalim yahay, hadduu gar daran yahay iyo hadduu gar leeyahayba garab joogsa bay odhan jireen, labadaba isgarab taag. Waxaa kaloo caan ahayd oo qawaaciddooda waaweyn ka mid ahayd: waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka aanan dadka dulmiin waa la dulmiyaa. Ninka aanan dadka kale ceelashooda aanan ceelasha iyo dararka kale aanan daloolin, kibir waa inuu xoolaha kale, waa inuu muxuu ahaa nin xoolo waraabsanayo intuu dul tego darkiisa inuu dalooliyo oo xoolaha intuu geeska ku dhifto xoolihiisa ceelkaa u geeyo, si aanan loo dulmiin. Marka waayo waxay ahayd daahirada jirtay, waxay ahayd kaa xoog badni bay ahayd, anaa kaa xoog weyn. Ninka aanan dadka dulmiin isagaa la dulmiyay, saa darteed intaan la dulmin waa inuu dadka dulmiyo. Islaamka waxyaabaha uu baabi'iyey ee si yacni aan la qiyaasi karayn islaamku ula dagaalamay ayay arrintaasi ka mid tahay. Mar kasta waxa taageerada iyo taakulada iyo gacansiinta leh qofka madluumkaa, ka madluumka ee la dulmiyayo ayaa la gacan siinaya. Faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yasrif fi lqatl waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan. Waa qofkii haddii qof la dilo oo waxa weeyaan gacan kan gardaran ay disho, kaa la dilay ee dulmiga lagu dilay iyo qaraabadiisa, kaas baa diintu ay u nusraynaysaa oo ummaddu ay u nusraynaysaa oo kaabaa la gacan siinaya, daalimkaa la qabanaya. Waxay taasi ka duwan tahay in qofkii daalimka ahaa la isgarab taago oo la difaaco oo la ilaaliyo isagoo gacanku dhiigle ah oo dil galay oo dulmi weyn galabsaday, in hareeraha intoo laga joogsado reerkii difaaco. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u khaldan weyn. Nin hore oo jaahiligii hore ayaa wuxuu yidhi oo Durayd la odhan jiray: wahal ana ilaa min ghaziya in ghawat ghawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Oo anigu maxaad iga sugaysaan buu yidhi, anigu maanan ghaziya un ahayn, ree ghaziya un maanan ahayn. Hadday reerku hadday qooqaan ay kibraanna dee waan la qooqi buu yidhi, waan kibri. Hadday reerku toosaan oo ay waddo wanaagsan qaadaanna anigu waan la qaaday un buu yidhi. Haddii hawadaadu ay noqoto markaa ra'yiga reerka iyo siday u socdaan iyo aragtidooda oo xaqa la eegi waayo, waa mushkila wey, waa sifo aad iyo aad u xun weeyaan oo ummadda markaa horumarkeeda iyo midnimadeeda dhaawac weyn u geysanaysa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam arrintaa aad buu uga digay. Bal nabigeennu wuxuu ka digayaa in lagu faano nasabka: anaa ree hebela, anaa ree Ciisa, anaa ree Caliya, anaa ree Cumara, inaad tidhaahdo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: layaddacanna rijaalun fakhrahum biqowmihim inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununna ahwana cala allahi min aljiclaan allatii tadfacu bianfiha natn. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, Rag ha ka tegaan oo ha ka hadheen faanka ay ku faanayaan qowmkooda ay ku faanayaan, arrintaa iska daayeen, ama waxay noqonayaan kuwo Ilaahay agtiisa kaga qiima liita bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka, bahalka ku riixa afkiisa, yacni ku riixaya muxuu ahaa sankiisa ku riixaya, xaarka ku walwaalaya ku riixaya, kaas bay Ilaahay agtiisa kaga liidanayaan, yay ka liidanayaan. Waxaa kaloo Rasuulku sala Allahu alay wasalam au yidhi: arbacun min ummatii min amri aljaahiliya. Afar arrimood waxay ka mid yihiin arrimaha jaahiliga, waana arrimo ummaddayda ka dhacaya buu Nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, laa yatrukuunahunna, kamana tegayaan. Afar arrimood oo ummaddani ayna ka tegaynin waa afar arrimood oo ka mid ah arrimihii jaahiliga. Afarta arrimood waxaa ka mid ah, Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: alfakhru fi laxsaab waaldacnu fi lansaab, in lagu faano xasabka iyo sharafta, anaa ree hebel, annakaa sharaf badan, annakaa tiro badan, annakaa xoog badan, iyo in la dacniyo nasabka, in la dacniyo, wax laga sheego kii aabbaha xumaa, kii ree hebel ahaa, kii abtiga xumaa. Walistisqaa binnujuum, iyo in lagu roob dalbo xidigaha oo la yidhaahdo xidigtii heblaaye caawa halkaa la joogsato, shuhuuraa caawa la joogtay xidigii hebel, marka waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa roob baan rajaynaynaa. Iyo niyaaxada, qaylada, qofka marka dhibaata ay hesho, masiiba ay ku dhacdo, geeri ay hesho, inuu qofku qayliyo oo uu qofkii muxuu ahaa uu ku dul baroorto. Arrimaha afartii wuxuu Rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam waa arrimo jaahiliya, waa khisaal iyo sifooyin dadkii hore jaahiliga ay ku sifaysnaayeen, waa arrin sharcigu aunan oggolayn weeye, waana arrimo dadku ay ku ibtilaysan yihiin oo ay ku imtixaaman yihiin oo ayna ka tegaynin buu Rasuulku leeyahay sala Allahu caleyh wasalam. Waxyaabahaasi oo dhan waa waxay tahay in ummaddu ay ka tegto. Haddaba alcasabiya alqabaliya ee qabyaaladda ama atacasub lilqabiila, in loo tacasubo qabiilka, walaalayaal, wax xun weeye, wax aad iyo aad u xun weeyaan. Waa inuu qofku mar kasta u tacasubo xaqa, xaqa waa inuu u tacasubo. Waa inuu qofku noqdo qof had iyo jeer waxa weeyaan u sacyiya cadaaladda iyo xaqa, waa inuu mar kasta difaaco. Laakiin waa inuuna qofku difaacin qof iyo reer iyo difaaciisu waa inuuna u taagnayn dee, taasoo weliba ah yacni aan loo eegaynin xaq iyo xaqdarre aan loo eegaynin. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u heeli gar iyo gardarraba. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim maqaaladan way maqli jireen, wayna ogaayeen waqtigii jaahiliga inay Carabi odhan jirtay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa isgarab taag gar iyo gardarraba. Marka saxaabadu waxay dhahaan: yaa Rasuul Allah, in kaana madluuman, hadduu madluum yahay waan garanno oo waan u heelinaynaa oo dulmigaan ka qabanaynaa, hadduu daalim yahay sideen ugu heelinaynaa? Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: waxaad ka qabanaysaan dulmiga oo wadaad ka qabanaysaan. Heelinta aad u heelisa markaa qofka daalimka ah waa inaad dulmiga ka joojiso. Qofka daalimka haddaanan odhan waa arrin dulmi baad ku jirtaa, arrintaad waddaa arrin toosan maaha, waa arrin ummadda kala geynaysa, reerahay kala kaxaynaysaa, bulshada iska hor keenaysaa, fitan iyo balaayo ay aloosaysaa, Ilaahay ka cabsa haddaanan la odhanin oo loo arko haliyeyga reerka ku jiraba loo arko, waxay noqonaysaa markaa qabiilku waxaa la yidhi waa basal baa la yidhi, basal hamoodin markaa reerkiinoo inuu isku duubnaanayo reero kale oo la dagaalami keliya, laa, baashu way furfurani, basal weeyaan, xabadda dushaa la qaadi, jilibkii dusha, jilibkii ku xigaa odhanaya wallaahi kuwaas ree hebel beryahanba wayna haysteen, kii baa la qaaday soo maaha, kuwii kale haddana laba sii kala bixi waxay odhanayaan kuwaasi wallaahi way cudud sheeganayaan, inagu aan isa soo saarno oo aan nimankaa iska dhicinno. Xabad kale haddana duulaysa, xabad kale haddana soo baxaysa, weligeed basashu way isa saaran tahay soo ma, qoyskii baa la iskugu imanaya.
Kuwii ilma adeerta ahaa baa iska hor imanaya. Ilma adeer kuwii laba ay wada dhaleen, laba walaali ay kala dhaleen baa madaxa isla galaya. Saas bay weligeed baashuu soconaysaa. Waxaa kale oo muhima inaan ogaanno ummadi maxay horumar ku gaadhaysaa adduunkeeda iyo aakhiradeedaba. Ummadi waxay horumar ku gaadhaa midnimo, inay ummaddu mid noqoto oo inta qaraabadiihi ay noqoto in isku xidhan oo iskugu xidhan walaalnimo diineed, qaraabanimo iskugu xidhan, ka miskiinkaa taakulaynaya, ka madluumka ahee la dulmiyey yacni dulmigiisa ka garab siinaya, laakiin si sharci ah, wax si qanawaadka sharciga waafaqsan. Haddii qofkii masalan madluum yahay oo aana dariiqii loo maraayay cadaaladaba aanad marin, gar uma yeelanaysid markaa inaad tidhaahdo muxuu ahaa madluum buu ahaayo waan difaacayaa. Qofka madluumka ah dulmiga ayaa ka qaada, ma cid kastaa ka qaada? Halkee loo maraa? See cadaaladda loo gaadhaa? Ayaa cadaaladda xaqiijiya? Qof kasti cadaaladdii ma isagaa oogi kara ku kastoo suuqa jooga? Waxaa loo baahan yahay dadku in wacyigoodu kor u kaco. Haddii qof maalan halkaa qof iskaga dilo, kuma bannaano kii ag joogay un inuu qori la soo baxo qofkii dilo abadan. Waa in qofkii la qabto oo sharciga la geeyo, dembiga lagu oogo, qofkan la baadho, qofkani muu waalan yahay, muu miyir qabaa, maxaa waa wax badan baa jiri kara. Qofkii waa in waxa weeyaan dariiqo sharciga waa in qofkii maxkamad lagu saaro oo dabadeedna markaa sharcigii lagu oogo. Laakiin macnuhu maaha sidii carruurta ay odhan jireen waan kaa goosanay iyaga iga goosadin wey, maaha. Taasi waxa weeyaan waa caqliyadii carruurta dee. Haddii ay dadku ayna ka kobcin carruurnimada iyo jaahiliyada iyo waxa weeyaan caqliyadii, yacni waxa badaawadii weligeed halkii un la joogo, waxa weeyaan ummaddani weligeed horumar gaadhi mayso. Ta labaad, wax kasta oo marona maxaa xalliya? Wada hadal, soo ma? Hadday laba qof ismaandhaafaan ama xataa qoysku ay ismiyir diidaan, arrintu miyay noqonaysaa un feertan? Markaa in la feertamo iyo in kolba mid adkaado, waa in la kala baxo oo dadkii wada hadlaan oo waxa weeyaan la dhegaysto. Ummaddu hadday markaa ay wax dhex maraan, bulsho ay wax dhex maraan, ama laba reer wax dhex maraan, ama qoys ay wax dhex maraan, ama laba jilib wax dhex maraanna, waa sidaas oo kale. Waxa weeyaan waxaa laleeyahay wa aslixu daata baynikum, war dhexdiinna islaaxiya. Islaaxa waxaa ku jira waa dad wada hadlay, waa dad gartoodii la dhegaystay, waa dad la kala bixiyey oo la kala xukumay, waa saas weeye. Qabiilku qofka aakhira uma raaco. Waa inaan ogaanno qofku Ilaahay subxaana wa tacaala hortii maalinta qiyaame inuu isagu keligiis hortaagi doono, isagoo qaawan oo cagaagan oo baara qaba, sidii uu ku dhashay qofku isagoo ah, isagoo siduu ku dhashay ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala is hortaagi. Fayanduru aymana minhu falaa yara ilaa maa qadam, wayanduru ash'ama minhu falaa yara ilaa maa qadam, wayanduru tilqaa'a wajhi. Qofku wuxuu eegayaa midigta, wuxuu arki camalkii uu hormarsado khayra, bidixduu eegi, wuxuu arki wixii uu hormarsaday oo shara, xagga horena waaba jahannamo diyaara oo Ilaahay mujrimiinta ugu talagalay. Maalintaa qofku waxa weeye cid garab socota iyo cid wax u taraysa haba yaraatee ma jirto. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaame dadkii walaalaha ahaa ee walaaltinimadoodu ay ku dhisnayd reer, qabiil, ama ay ku dhisnayd daa'ifa ama koox, ama ay ku dhisnayd siyaasad, ama ay ku dhisnayd dana adduunyo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay noqonayaan maalintaa col bay noqonayaan, col dadka mutaqiintaa mooyaane. Kuwa mutaqiintii waa walaalo, adduun iyo aakhiraba walaalay ku yihiin. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala inooga warramay maalinta qiyaame oo Ilaahay au suureeyey suuro cajiib ah oo aad iyo aad u yaab badan oo argagax badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa maalinta qiyaame marka la kala xukumo dadka, yacni marka inuu jeclaanayo oo qofkii mujrimka ahaa ee ahlu naarka ahaa, yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi Waman fi lardi jamiican uma yunjiihi. Mujrimkii ahlu naarka ahaa wuxuu maalintaa jeclaanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka kaga badbaadiyo inamadiisa. Ilaahay wuxuu odhanayaa inamadayda cadaabka ku guro, i badbaadi. Wuxuu jeclaanayaa xaaskiisii in naarta la geliyo oo isagu au badbaado. Ilaahow cadaab xaaskayga oo i badbaadi baa odhanayaa. Wa fasiilatii alatii tu'wiihi, jilibkiisii soo dhowaynayey ee hareeraha ka xigay ee ku xoonsanaa, wuxuu odhanayaa ilaahuw jilibkaygii iyo qaraabadaydii naarta ku wada guroo, ilaahu anuuni badbaadi, ilaahu i badbaadi buu odhanaya. Intaa un kuma joogayo. Waman fi lardi jamiican, wax allaaliya waxaad abuurtayba ilaahu cadaabo anuuni badbaadi. Oo maalinta qiyaamo wey. Ayna halkay mareen qabiilka halkuu maray? Aawe reerkii sacabka loo garaacaya halkuu maray? Aawe arrimihii suldaan caaqil haliyey geesi soo majeestaan ninkii hadalka adkaa halkay martay wixii oo dhan halkay mareen? Wuxuu jeclaanayaa wixii oo dhan in cadaabka lagu guro oo lagu cabbeeyo oo lagu gubo oo keligii u badbaado. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofku sidii uu ku dhashay isagoo u imanaya maalinta qiyaame. Qofku markaa uu dhasho waxba lama socdaan, mana xidhno diraysna ma xidhno, suudhna ma xidhno, khamiis ma xidhno, waxba ma xidhno. Qofku isagoo qaawan buu dhashaa sooma? Maalinta dambena qofku isagoo qaawan oo keligii ah oo cidina daba socon buu Ilaahay is hortaagaya subxana wa tacaala. Ummaddu maxay wax iskugu tahay? Maxay qaraabo ku tahay? Maxay walaale ku yihiin? Diinta. In wax laysku sheego, in laysku naseexeeyo, in la isgacan qabto, in la isxidhiidhiyo, in ka daalimkaa la qabto la ydhaa waar daalim baa tahay ee joog, ka madluumkaa la gacan siiyo oo la taageero oo la taakuleeyo oo mar kasta xaqa la taageero. Ta lagu badbaadayo waa taas weeye. Casabiyadu waxay leedahay madaahir kaley leedahay oo badan bay leedahay. Madaahirteeda waxaa ka mid ah qabiilka oo keliya maaha. Waxaa jira tacasub madhabiya, in dadku ay u tacasubaan madaahibta, madhab in loo tacasubo maalan, oo qofku u arka madhabkan inuu yahay ka xaqa ah ee keliya, madaahibta kale oo dhani baatil ay tahay. Waa nuuc, waa madhar ka mida min madaahir tacasub oo weliba aad u foolxun. Culimmadii horena ee ajillada ahaa, ee a'immada ahaa, ee nujuumta ahaa, ee ummadda khayrka u horseedayna way ka digeen in qowlkooda sida qur-aanka laga dhigo ama laga dhiga sida yacni sunnadoo kale in laga dhigo. Aad iyo aad bay uga digeen. Imaam kasta oo imaamadii waaweynaa ka mid a, Abi Xaniifa, Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, dhammaantood way ka digeen. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: ida jaa can الnabiy sala allahu aleyh wasalam, yacni marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ka yimaado saxiixii, facala alra'si, facala alcayni waalra's, ama facala alcayni waalra's, yani waxa weeyaan wax la barbar dhigaya ma jiro. Wax allaaliya wax xadiidkaa ra'yi ah oo laga horgeynayay ma jiro. Waa Imaam Abu Xaniifa. Imaam Maalik sidaas oo kale isaguna wuxuu yidhi: maa min axadin ila wayu'khadu min qowlihi wayutrak. Qof kasta qowlkiisa waa la qaadan waana laga tegay, ilaa saaxib hada alqabr, qabrigan saaxiibkii maayne, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ishaarayay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Aqwaal badan baa laga soo naqilay oo arrimahan la mida. Waa tusaale ahaan baan usoo qaadanaynaa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal saas oo kale ayuu isaguna yidhi. Qowlka anigu aan idhi ayuu yidhi imaam, wuxuu yidhi Imaam Axmed raximah llahu tacaala: laa taktubuu canii shay-an, yacni qowlkayga unha raacina, walaa tuqalliduunii walaa tuqalliduu fulanan wa fulanan. Wuxuu markaa ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: wakhuduu min xaysu akhaduu. Waxaa markaa uu ka warramayaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala raxmatan waasica isaguna inaan qowlkiisa aan la barbar dhigin qur-aanka iyo sunnada aan la barbar dhigin.
Ee marka xadiis saxiixi uu yimaado in la qaato muxuu ahaa qowlka, in la qaato xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. A'immadan dhammaantood waxa weeyaan way isku wada xidhnaayeen. Imaam Abu Xaniifa Imaam Maalik buu macallin u ahaa, Imaam Maalikna wuxuu macallin u ahaa Imaamu Shaafici, Imaamu Shaaficina wuxuu macallin u ahaa Imaam Axmed ibni Xambal raximahum allahu tacaala raxmatan waasica. Waxay isku ahaayeen arday bay isku ahaayeen, waa silsilad weeye, waa silsilatu dahab wey. Waxay ahaayeen dadkii risaalada iyo diintan Ilaahay nashriyey ayay ahaayeen. Waxaa markaa waqtiyadii dambe soo baxay in intay dadku tacasubaan, tacasubku intuu ka bato ninka xanafigii shaaficiga au muxuu ahaa ee ku daba tukan waayo, ama ay waxa weeyaan collaytan xoogi au ka dhaco dhexdooda, oo xerta muxuu ahaa waxa weeyaan xanafiyada ah, yani madhabkan xanafiga kuwa u nisbo sheeganaya kuwa shaaficiyada gaar ahaan, waxaa ka dhex siraac xoog badan baa dhex maray. Laakiin madhabka Imaam Axmed ibn Xambal iyo Imaam Shaafici way isku dhawaayeen, isku sheekhii ardaygiisiina way isku ahaayeen. Wuxuu yidhi nin xanafi ayaa wuxuu yidhi: falacnatu rabbina acdaada ramlin calaa man radda qawla Abi Xaniifa. Yani wuxuu wuu nacdalayaaba qofka muxuu ahaa qowlka Abi Xaniifa radiya. Ku kale oo xambaliisna wuxuu yidhi: ana xambaliyun maa xayi, yani ana xambaliyun maa xayiitu wain amut fawasiyatii linnaasi an yataxambaluu buu yidhi. Yani anuu xambali baan ahay buu leeyahay, oo haddaan dhintana dardaarankan ka tegaya dadku waa inay xambaliyoobaan. Dardaarankiisu maba xuma, oo waxa weyan qofku hadduu xambaliyooba dee ma aha inuu muxuu ahaa diin ka baxay, laakiin waxaan ka hadlaynaa madaahirta tacasubka. Waxaa ka mid ah inuu qofku madhab u tacasubo, meel inuu idhaa khad baan ku hayaa, una idhaa khad baan ku hayaa. Madaahirta iminka muuqata waxaa ka mid ah ee waaqica, markaan waaqica u soo daadegno, waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo masaajidda qaarkood aan ku tukanay. War maxaad ugu tukan laadahay? Masaajidkaa laguma qunuuda buu leeyahay, masaajidkaa qunuudba lama qunuuda salaadii subax buu leeyahay, oo jamicii jamacaadkiiba uu ka hadhaya. Waxaa ku kalifaya wax kale maaha in madhabka Imaam Shaaficiya uu qabo in qunuuddu ay sunno tahay, laakiin waxaa ka maqan qunuuddu in culimmadu ay aad isku qabteen oo ay ka hadleen aymo waaweyn oo aan qabinna ay jiraan. Yacni markaanan laga yimaado waxa way Imaam Shaafici uu daliishaday iyo waxay culimmada kale daliishanayaan iyo muxuu ahaa sida ay u kala rajaxan yihiin iyo waa hawl kale, laakiin hawl la isku adkeeya maaha. Waxa kale oo iyaduna dhici karta in mid uu yidhaahdo maalan, yani salaada marka la tukanayo haddaanan bisinka lala aan la siraysan, waxa weeyaan muxuu ahaa sax maaha, oo qofka bisinka kor u qaada uu qabsado mid, maxaad bisinka waxa weyn u siraysan weyde? Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam una bisinka la jahrin, uuna siraystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo hoos buu akhriyay in badan, inuu siraysigiisaana badnaa, korna uu qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, marka meel la joogo ciddu yani madhabku siduu u badan yahay ama ummaddu ay u badan tahay in la raaco wey. Maxaa ku jaban inaad markaad salaada tujinayso bisinkii aad kor u qaaddo? Waa sunna in kor loo qaado, in hoos loo dhigaana way muxuu ahaa yani way bannaan tahay, in kor loo qaadina way bannaan tahay, labaduba waa waarid. Laakiin sow dad ma jiraan aanan aqoontaa gaadhsiisnayn oo fara badani soo ma jiraan, ama ku fitnoobi kara, ama dhegta mid jaahili wax ugu riday, ama ku yani fitnoolihii wax u sheegay, oo marka horeba farta lagugu fiiqoo la yidhi kuwaasi waxa weeyaan diintii Ilaahay bay jarjareen oo bisinkiiba way ka gooyeen qur-aanka. Dee markaa salaaddii oo soo galeen adna bisinkii ka goysa ka warran, dib dambaysa masallo kuu daba dhigan maayo soo ma? Marka adaa fursad siiyey, dee fursad baad siisay. Marka waxa weeye in qofku wixii eega wey, inaad meelun iskaga tacasubta maaha. Maalan haddaad meel ku aragtay waxyaabaha soonka buriya inuu ka mid yahay maalan alxijaama, toobinka, waana sida Imaam Axmed bin Xambal uu qabo. Haddaad halkaa ku soo aragtay, haddaad tidhaahdo qofkii dhiigga laga shubayay ama qofkii istoobayey soonkii uu ka buray unaad la soo joogsato, soo mushkila maaha.
Miyaanad ogeyn inuu ka raajaxsan yahay in muxuu ahaa la istoobi karo? Oo xadiidka Ibnu Cabbaas iyo waxyaabo badan oo lagaga rajaxay oo aad u tiro badan ay jiraan. Waa meelaha Imaam Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisa uu kaga raajaxsan yahay Imaam Axmed ibn Xambal. Marka waxa weeye in qofkii auna wixii ku degdegina tacasubka la iska ilaaliyo, inuu qofku tacasubo. Hadduu qofkani qof muslima yahay, waa inaad ku daba tukato. Oo waxa weeyaan qofkani inuu yani uu qunuudaa darteed aanaad jamci u seegin, ama qunuudduu ka tegaa aanaad u seegin. Waxa madaahirta tacasubka ka mid ah oo isna khatar ah in loo tacasubo fikir. Atacasub alfikri waa mid khatar ah, weliba waa mid mucaasara. Oo markaan leenahay tacasub fikri ah, wuxuu noqon karaa tacasub siyaasadeed, wuxuu noqon karaa tacasub loo tacasubo koox ama daa'ifo ama jamaaco, wuxuu noqon karaa tacasub loo tacasubo fi'a ee gaara loo tacasubo ayuu noqon karaa. Tacasubkaasi mararka qaarkood wuxuu keeni karaa dhib aad iyo aad u khatar badan. Waxa fikriga ku tacalluqa tacasubkiisuna uu ka taran yahay oo uu ka fasahaad badan yahay oo uu ka aafo weyn yahay tacasub loo tacasubo madhab iyo tacasub loo tacasubo qabiil uu ka daran yahay. Waayo kani wuxuu keeni karaa mararka qaarkood in ummaddii ay isdisho oo caqiide ay isku disho dee. In qofkani u aamino waxa uu isagu rumaysan yahay inuu caqiidadiisu tahay 100% sax, cidda kalena baatil ay ku sugan tahay. Marka dambe waxaa imanaya qofkii inuu xalaashado kuwa kale, inuu wax ka sheego, inuu dilo, dhiiggoodii inuu daadiyo, inay markaa ay u bannaanaan karto. Waayo tacasubkiibaa halkaa gaadhaya. Waxaan soo qaadanaynaa mithaal, ilaan tusaalaan u baahannahay, mithaal baan soo qaadanaynaa. Mithaalkaan soo qaadanaynaa waxa weeye koox ama daa'ifo ama jamaaco waqti ka mida waqtiyadan dhow soo baxday. Waxaa la yidhahdaa Jamaacatu Alhijra Watakfiir. Jamaacatu Alhijra Watakfiir, jamaacadan waxaa asaasay nin Misri ah oo kulliyatu zaraaca dhiganayay oo la odhan jiray magaciisa muxuu ahaa Shukri Mustafa. 1971-kii buu jamaacadan asaasay. Waxaana arrintani ay ku timiday ninkan yani waxoogaa diin jacaylaa galay. Markaa diin jacaylkii galay baa wuxuu keenay tataruf, deetana waa la xidhay. Markii la xidhay baa dabcan markaa waxa weeyaan dowladaha muslimiinta dadka u taliya sida haalibka ah waxa weeye istibdaad iyo muxuu ahaa madaxadayg iyo dil iyo yani waxa weeyaan dhibaato badan bay u geysteen. Taasi waxay keentay markaa fikirkiisi inuu tatawuro oo yani aad ma garanaysa. Marka dambe wuxuu arkayba inuu yahay ninka keliyahee muxuu ahaa ummadda badbaadin kara. Naftiisii wuxuu u adkay inuu muslix cadiimahoo aad u weyn inuu yahay, bal inuu yahay almahdiyu lmuntadar, mahdigii la sugayeyba inuu yahay isaga, mahdigii la sugayeyba inuu isaga yahay buu arkay. Wuxuu yeeshay markaa atbaac badan ayuu yeeshay, dad badan baa ayaa raacay. Fikirkiisu wuxuu ku dhisnaa ninkan kow, horta qofku hadduu dembi weynba galo inuu gaaloobayo. Waana waxa weeyaan madhabkii khawaarijta ee hore waxa weeyaan yani mid ka mida weeye murtakibu lkabiira inuu yahay qof gaala. Cidda madhabkiisaa khilaafta ama jamaacadiisa ka hor timaada, culimo iyo caamaba, inay gaalo yihiin, inaanan muxuu ahaa biyo loo kabanaynin. Mar hadday jamaacadiisii iyo kooxdiisii ka hor yimaadeen, diintay ka hor yimaadeen, marka waa gaala buu yidhi, hor buu iyagana ka xukumay. Mujtamacaadka muslimka ah wuxuu yidhi waa gaalo, waxaana lagu xukumayaa inay yihiin mujtamac jaahiliya. Mujtamac jaahiliya macnaheedu waxa weeye inay mujtamac yani aanan muslim ahayn. Kelmadda jaahilina waa kelmad macno badan yani tafsiil u baahan, saan mar dhawayd ishaarayn. Waxaa kaloo yidhi qofka aanan jamaacadan u soo jirinin oonan jamaacadan ku biirin, mujtamacanna aanan ka tegin, waa gaal buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi takfiiru man lam yukafir ilkaafira cindahum mutlaqan. Qofka aanan gaalka, qofka isagu gaal u arkaayo, ka aanan waa gaal la odhan, Isna wuxuu yidhi waa gaal, waayo kaa u arkaya gaal, ilaan isagaa fikirkiisa wuxuu u haystaa qofkaasi inuu gaal yahay. Wuxuu leeyahay gaal maad horta, maadaa tactaqid can fulaan, hebel maxaad ka rumaysan tahay? Wallaahi dee arrintaas anigu ma caddayn karaa, ma ogi qofka, mana aqaana haddaad tidhaahdo, qaacidadanu dusha markiiba kaa saari. Muxuu leeyahay? Man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir. Qofka aanan gaalka gaalow odhan waa gaal. Dayib, saxaabadii buu dacniyey oo muxuu ahaa dacni u geystay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha rumaysnaa, waxyaabahaas baa ka mid ahaa, yacni waxyaabaha kooxdu ay rumaysnayd. Nin markaa ka mid ahaa, tacasubku siduu indhaha u tiraan kuu sheegaya, oo qofka mararka qaarkood ay u dhici karto in fikir intoo lagu qabsado gebigiisaba muxuu ahaa intoo qafis lagu rido furahana laga qaadan karo, oo qofka adduun oo dhan intoo laga soo xidho kaa keliya uun inuu wax allaaliya waxau idhaahdo qur'aan oo kale u noqdo. Balada dhegayso, nin daa'ifadiisa ka mid ahaa, kooxdiisa ninkaa ka mid ahaa oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Abulkhayr, kitaab buu qoray markii dambe uu yidhi Dikriyaati can Jamaacati Almuslimiin, waayo ninkana jamaacadiisii u bixiyey Jamaacatu Lmuslimiin. Wuxuu yidhi Shukri Mustafa, wuxuu yidhi: laqad qaama binaa'u hadihi aljamaaca cala ataacati almutlaqa bal alcamyaa, faayu shaksin kana yushamu minhu raa'ixatun liqiyaasi alawaamiri saadirati ilayhi bimiqyaasin sharciy aw xata istifsaarin can maqzaah kana yuwaajihu bituhmati ridda wa yucaamalu mucaamalata almurtadiin. Waa hadalkiisii wey, waa axad ka mida kooxdiisii iyo ardaydiisii waxaa hadalka soo naqilay. Wuxuu yidhi jamaacadani waxay ku dhisan tahay buuri adaacata almutlaqa, daaca mutlaqa, yacni adeecid aanan xadba lahayn, oon su'aal lahayn, oo maxay ku dhacday lahayn, oo caddayn lahayn. Wax allaaliya waxa amarka uu bixiyo ninkaasi, haddii gidaarkaa mara la yidhaahdo waa in la maro, wax allaaliya wixii la amro waa in la fuliyo. Wuxuu yidhi bal ilcamyaa, adeecid indhala bay ku dhisan tahay buu yidhi. Adeecidaadii adeecaysaani waa inay noqoto buu yidhi adeecid indhale iyo dhegala. Gala waa inaad gashaan, jooga waa inaad joogsataan, waxaan sameeya waa saas wey. Wuxuu yidhi marka ninkaasi isagoo markaa arrintaa ka warramaya, wuxuu yidhi arrintaasi ama amarkaas qofka ku soo fulayay caddayn iyo maxay ku dhacday iyo waxaa midna male. Bal wuxuu yidhi wa kaana alkullu yakhdacu tamaaman liamri Abi Saciidin, waa isaga, duuna munaaqasha, bal ina camaliyata darbi almurtadiina, yacni alkhaarijiina can aljamaca, waliclaani alwaasici canha qad bacatha arucba fi quluubi aljamiic algurabaa wa abnaa'a aljamaca anfusihim. Wuxuu yidhi dhammaan ninkaa arrinkiisa ayaa loo wada khuduucayay buu yidhi, iyadoon su'aal iyo niqaash waxba layska weydiinaynin. Bal haddii wuxuu yidhi muxuu camaliyata darbi almurtadiin, kuwa murtadiinta waxay u arkayeen markaa cidda jamaacada ka baxda, cid allaaliya cidda ka baxda jamaacada waxay ku xukumeen inay murtadiin yihiin, ilaan kuwa kale gaalayba u haystaane, intii muslimiintii waa intooda, inta ka baxdana maxay u arkayaan? Murtadiin. Marka murtadiintaa cidda laynaysa ee garaacaysa waxa weeyaan yacni adeecidda ay ku adeecayaan darbigaasi waxay ahayd buu yidhi mid indhala, waayo kooxda lafteeda argagax baa hel, waa la argagaxiyey buu yidhi, oo rucbi baa haystay buu yidhi, cabsi hadday go'aankan qaadan waayaan in dhibaato baani ay soo gaadhayso. Hadalkiisa waxaa ka mid ah aan ku soo gebagabaynaya hadalladiisa, la dhegayso: naxnu jamaacatu alxaq waman cadaana falaysa bimuslim. Annakaa jamaacadii xaqda ahayd, xaqa ahayd 100% annakaa jamaacadii xaqiya, waxa naga soo hadhayna muslimiin maaha buu yidhi. Waxaasi waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ma qof baa rumaysanaya, ma cid baa waxaa aamini? Fikirka waxaa la yidhaahdo qofka marka maskaxdiisa oo khaaliya wax lagu shubo oo nusuus lagu dul akhriyo afka iyo dabada go'an, ilaan kitaabka qur-aanku uu issharxaya, qur-aanka sunnada sharxaysa, axaadiista nebiga ay sharxaya, yacni waxaa jira nusuus mutlaqa iyo kuwo muqayad oo yacni muxuuha la qayday, khaas iyo caam, waxbaa jira. Nusuustu iyadaa iswada fasiraysa diintu, wax iska hor imanaysana maaha. Nas haddii lasoo qaato aan nusuustii kale oo dhan dhinaca la yska dhigo, qofkana diin raadiisa uu yahay, dee uu qaadanaya, Ilaahay baa adeecaya, Ilaahay baa amarkan bixiyay, soo ma Ilaahay baa yidhi baa laleeyahay waa inaad qaadato. Marka wuxuu isku dayayaa inuu qofkii qaato. Waxaana arrimahan keena Diin jacayl baa keena, wax kale ma keenaan. Qofkan inuu diinta Ilaahay u nusreeyo, inuu xaqa taageero, inuu diinta Ilaahay muxuu ahaa meel fiican gaadhsiiyo, kelmadda Ilaahay inuu kor yeelo, arrimaha noocaasa oo diin ah, waa wax diin ah, waa waxaan rumaysannahay, baa qofka waxay ku xambaarayaan marka irshaad iyo tawjiihin wanaagsan awaayo ama cid qaldane ay si qalada wax u geliso, inuu si khaldan markaa u tasarrufo oo tasarruf aan sax ahayn qofku uu sameeyo. Waana wax dhici kara. Jamaacada markaa Jamaacatu Lhijra Watakfiir ama Jamaacatu Lmuslimiin la baxday simaadkaa bay lahaayeen. Kooxo badan baa jira oo dawaa'if badan oo sifaadkan leh, laakiin magacaan kala duduwan oo aad iyo aad u tiro badan ayay kala qaadan karaan. Laakiin cid kasta oo tacasub samaysaan u jeedaa, ama tadarruf samaysa, ama kooxda si indhala'aana ugu tacasubta, ama qof u tacasubta, waxay ku dhacaysaa arrin Ilaahay iyo rasuulkiisuba ayna raalli ka ahayn oo cadaab adduunye iyo mid aakhiraba ay ku muntaysanayaan. Waxa muqadasa kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu hadday wax ku muranto, waxaa la yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Kitaabka Qur-aanka ayaa sunnada u celiyaa la yidhi. Ma aha ra'yiga Cali iyo Cumar, maaha, waa diinta Allah. Diinta Allah in loo laabto oo muxuu ahaa wax lagu saxa weeye. Taabaa markaa wax saxaysa oo toosinaysa. Waxaan raacaynay markaa waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed qofna waa inaad ka badbaadda inaad si fudud ama aad yani aad ugu xadgudubto ama aad yani xukun u saarto ama dhib kale aad u geysato qof muslima. Waa inaad Ilaahay ka magan gasho subxaana wa tacaala. Madaahirta tacasubka ka dhalanaysa, marka tacasubku markuu yimaado dhibta ka dhalanaysa waxaa ka mid a ummaddii oo kale tegta. Waxaa ka dhalanaysa khilaaf iyo moron iyo ismaandhaaf oo ummadda dhexdeeda dhaca. Waxaa ka dhalanaysa baabkii tafaahumka iyo isfahanka iyo tasxiixii, in la isasaxo, in la isdhegaysto, in cadaaladda la raadiyo, in xaqa la raaco ayaa meesha ka baxaysa. Markaan anigu idhaahdo anaa 100% saxsan, oo Sheekh Ibraahim oo ag joogina idhaahdo mey, anaa kaa saxsan, anigu waa 100% wayba dhaafsan tahay, oo ku kalena idhaahdo waaye maxaa saxa? Miyaanad ogeyn Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xataa markaa uu la doodayay gaalada mararka qaarkood yani ma u odhan jirin waad khaldantiinuun kama bilaabi jirin, bal Qur-aanka iqra'u alqur'aan alkariim wa inna aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waar arrintu sidaa maahine, aniga iyo idinka ma wada saxsanine. Bal eeg hada hadalkaa, bal macaankiisa eeg, waa sifaadkii Nebigeenna. Waar ma wada saxsanine, midkeen baa khaldane. Bal eeg hadda, waxaa la yidhahdaa xiwaarka iyo doodda marna waa la xidhaa, marna uu furan yahay. Waa dood furan. Horta saaxibulxaq waa in dooddiisu furnaato. Dooddaadu marnaba waynan xidhnaanin. Laakiin haddaad doodda xidho oo aad tidhaahdo aniga laylamaba hadli karo, laa misaasa hay taaban hadday tahay, horta waad jabtay. Ogo, waad jabtay, mar horead jabtay, mar hore ayaad jabtay, waxna ma sheegi kartid. Waa inaad tidhaa dooddaadu waa inay furnaato, waayo saaxibulxaq baa tahay, 100% inaad saxsan tahay sooma rumaysanid? Bes waaya, dooddaada fur. Wa inna aw iyaakum lacalaa. War nebigu muu shakisnaa? Nebigu ma diinta iyo risaalada loo soo dhiibay buu ka shakisnaa? Markana uu leeyahay annaka, waar annaka iyo idinka midkiinuunba awsaa leeyahay wa inna aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. War ma wada saxsanine. Dee ciddaan saxsanayn sow lama ogo? Waa gaalada. Gaaladu iyagaanan saxayn. Nebiga iyo risaaladiisa iyo intaa wataana waa sax. Laakiin maxaa la rabaa? Xeraduu soo gelinaya nebigu sal alla alay wasalam in doodii la furo. Xiwaarka u dhexeeya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn fii suurati Shucaraa iyo suuradaha kale akhriya, bal dooda yaabka badan ee furan oo Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi waxaan u jeedaa Muusa calayhi salaam oo Fircoon la doodayo. Qur-aanka iyo muxuu ahaa xiwaaraadka dhacaya iyo jidaalka iyo moronka iyo yani had iyo jeer dhex maraya ambiyada iyo kuwa kale. Marka waxa xidhmaaya tacasubku wuxuu xidhaa dooduu xidhaa, isfahankuu xidhaa, wadahadalkuu xidhaa, xaqa oo la raadiyo ayuu xidhaa. Waxoo dhan albaabadu wada xidhaya. Waayo waxa weeyaan waa mafraqu ariiq, waa ina kala dhaqaaji, inagu kala biiri, waa saas weeye arrinta. Arrin soconaysa ma caqliyad maaha. Hadday reera tahayna reeri waxay leeyihiin way noo tahay unbay leeyihin. Wadaadda hadday tahayna waa khalaas unbay leeyihin. Ummaddan maaha horumar iyo wanaag iyo midnimo weligeed taa lagu gaari maayo. Ummad caqliyadeeduba ay tahay aan isdilna uun iyo way noo tahay iyo waa inoo waa carruurnimada iyo waxa weeyaan waa badaawa halkay ugu dambaysay wey. Diintuna ma qiraysa arrintaa, wax diinta shaqo kuleba maaha waxaasi.
War dadku mayna dad bini aadam? War miyaanad ogeyn gaaladu waxa weeyaan iyagoo gaalo ah bay ka faa'iidaysteen waqtigoodii iyo caqligoodii, diin ma hayaan bay ka faa'iidaysteen. Yurub oo dhan baa midowday, waa kala diimo, waxay doonaan bay kala yihiin, laakiin way midoobeen. Waxay kuwa Yurub haystaa waxay la mid yihiin barasaabyadan inaga meelahan inoo jooga. Waa barasaabun, ka Ingiriiska haysta, ka Faransiiska haysta, waa barasaab. Waxoodu waa wax xataa lacagihii inay mideeyaan bay wadaan. Muslimiintiina oo idinka arkayo ay sii kala tegayaan. Waa ummad shagaafta sii kala wada guranaysa oo midba midkii ugu dhawaa au dilayo, oo wax shaqadiisuba ay tahay qofka walaalkii un inuu ka shaqeeyo. Say ummadda horumar ku gaadhi kartaa? Say ummaddani guul Islaam haddii xataa la doonayo inaan soo celino, sax, waxaan u sacya inaan rumaysannahay, seen ku soo celinaynaa hadday ummaddii aynan muxuu ahaa Cali iyo Cumar iyo Warfa iyo Geedi ay sidan dagaal iskugu jiraan? See guul loo gaari karaa? Marka waxaan leeyahay kusoo ururinayaa waxa weeye, war ummaddu waa inay muxuu ahaa aynan xidhin yani dooda saxda ah. Tacasubku, qofka mutacasibka ah waxa weeye xaqa ma arko, uu ka indhaleeyahay. Mutacasibka xaqa uu ka indhaleeyahay, waayo wuxuu arkayaa rayigiisuun inuu yahay kii xaqa inuu yahay buu arkaya. Wax allaaliya waxa dadka kale ay yidhaahdaanna inuu baadil yahay. Qofka mutacasibkii dadka kale xaqooda iyo xujadooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda uu aasaa. Waxoo dhan wuxuu leeyahay waa kaasi waxba maahayn, waxba maahayne, wixii uu wada aasa. Waayo waxa weeye waxa ku jira xubu duhuur baa ku jira, inuu isagu qofka jira noqdo, waana arrin khatara wey. Dadka kale waa inaad u ogolaato ood qofkan calal aqal aad xiwaarkii u ogolaato oo aad magaciisii ugu yeedho, oo hadduu muxuu ahaa suldaan yahay aad suldaan tidhaa, hadduu sheekh yahay sheekhaad tidhaahdo, haddii uu nin madaxa yahay madaxnimadiisa u ogolow. Laakiin haddaad magaciis uunagu yeedho ka warranood ogolaynba, waa mushkila. Marka waxa weeye qofka mutacasibkiihi ma ogolaado yacni qofka kale xaqiisa u qariya, waana mushkila. Wuxuu had iyo jeer fasahaadiyaa in xaqaa'iqda la gaadho, nataa'ij aanan saxiix ahayn buu wax ku bineeyaa. Haddii la yidhahdo ummaddu ha midowdo ama ha laga warramayo, waxaan warnaba isku keeni maysa laba cali ma ummaddanaa midoobi ma wixii waxa weeyaan wuxuu ka dhigayaa wax, waayo isagay dani ugu jirtaa khilaafka, dee khilaafkaa dani ugu jira. Ummaddan may kala joogjoogsato, koox halkan oo Geedi ku haysto, in yaroo kalena Cumar halkaa ku xidho, ya halkan suldaan hebelin yar ku xidho, halkanna suldaan muxuu ahaa Warfaa ku xidho. Yacni intanay dantu ku jirtaa, kooxahan iyo intan yare sacabdayntan iyo waxaanu qofku waayaya bilo waxani bilo meesha ka hoos bax buu leeyahy. Waxa weeye muhimku waxa weeye ummadda midnimadeeda, ummaddu inay mid noqoto oo ay ra'yi yeelato oo ay midowdo waa arrin muhima weeye, arrimaha adduunyo iyo arrimaha diineedba. Islaamku wuxuu inoo baaqayaa midnimo iyo isdhegaysi iyo isfahan iyo wadahadal ayuu islaamku waxa weeyaan yani waaslixuu daata baynikum waa maxay? Islaax waa maxay? Waa ummad la islaaxinayo oo wada hadlaysa oo dabadeetana arrintii la xallinayo, niqaashka iyo munaadarada. Marka waxaan kusoo khulaasaynayaa, baaraka Allahu fiikum, ganaali hada waan igu dheereeyey oo macnaha malaha mawduuca aad baan ma garanaysaa malaha u jirjiray, laakiin intaasoo dhanba waxaan u jeedaa nasiix unbaan u jeedaa, wax kale uma jeedo. Waa waxaan ugu naseexaynayo awalan wa qabla kulli shay naftaydaan ugu naseexaynayo, uma walaalahayga kale aan ugu naseexaynayo. Cidna inaan ku ceebeeyo, cidna inaan ku dhaleeceeyo uma jeedo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo dhammaanteenba, jannada Ilahay subxaana wa tacala iskugu keenkeeno fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.